Iyo biyaha ee Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka macdanta iyo biyaha, Dr. Xuseen Cabdilaahi Ducaale, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Dr. Sacad Cali Shire. Kulankan ayay ku shaaciyeen deeq lacageed oo dhan 30 milyan oo ay Midowga Yurub soo gaarsiiyeen dowladda Somaliland. Deeqdan ayaa sida la sheegay 21 milyan oo ka mid ah waxa ay ku bixi doonaan magaalada Hargeysa, halka 9-ka milyan ee kale loo qorsheeyey biyaha magaalooyinka waaweyn ee Wajaale, Burco iyo Ceerigaabo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka macdanta iyo biyaha oo faahfaahin ka bixiyey sida ay deeqdani ku soo gaadhay iyo sida ay u kala qorsheeyeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan markaa runtii ugu bashaareynayaa ummadda Soomaaliyeed, magaalada khaasatan Hargeysa. 35 sano horteed ayaa laga yaabaa systemkan imika inoo yaalla in la dhisay ilaa 40 sano horteed. Yaan u malaynaya waxaynu maanta ku soo dhowaanay in aynu system cusub biyo b s b system cusub oo biyood in wakaaladda Hargeysa insha Allahu ay maanta lacagtii ay ku samaysan lahayd la aqbalay oo ay haysato. Lacagta markaa la aqbalay waa maxay weeye? Maxay ka kooban tahay? Maxaase lagu samaynaya? Waqtigu goormu bilaabmaya? Taasaan rabtaa markaa inaan iftiimiyo. Lacagta runtii la soo aqbalay ee la ansixiyey ee Midowga Yurub ansixiyeen waxa weeye 27.5 malyuun dollar Maraykanka ah, $27.5 million ayaa la ansixiyey. 27-ka malyan iyo badhka waxaa ugu horreeya oo hormood ka ah mashruuca Hargeysa biyaheeda oo loo qoondeeyey 21,300,000 oo dollar. Phase-ka ugu horreeya waa 30 malyan oo dollar. 30-ka malyan oo dollar Yurub, Midowga Yurub waxay bixinayaan 21 malyan iyo xoogaa bay bixinayaan. Marka inta kale waynaynu meelo kale ka bacdi doona, laakiin maadaama in lacagta inteedii badnayd hayno, waxaan u malaynayaa inaanay dhibaato inagu noqonayn inaynu inta lacagta yaree hadhay ilaa 8-da milyan ee dhaala halay in la heli karo. Waxaa kaloo mashruuca ku jira 2,600,000 oo daalar oo loogu talagalay in wax lagaga qabto wakaaladda biyaha ee Burco wax loogu qabto. Waxa kaloo ku jira marka mashruuca Burco waxa ku jira in la tayeeyo, in laga moogtay sare loo qaado, moogtay dhuumaha waaweyn la bedelo, in kaydad loo sameeyo. Malyan iyo lix boqol kun oo daalar ayaa ugu jira, iyadana in lagu kordhiyo oo la ballaariyo tawsiica magaalada Ceerigaabo biyaheeda la kordhiyo. Waxa kaloo ugu dambeeya mashruucan oo ku jira 2 malyuun oo daalar oo loogu talagalay magaalada Wajaale oo dhibaato aad iyo aad iyo aad ugu weyn ay jirto.
Dhanka kale waxaa isla halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Dr. Sacad Cali Shire, oo u mahadnaqay Midowga Yurub, sheegayna in ay wasaaradda qorsheynta qaranku samaysay qorshe dhan 5 sano oo ugu horeyso horumarinta biyuhu.
Marka hore runtii waxaan jecelahay inaan halkan tahniyad uga soo jeediyo wasiirka iyo maareeyaha warka farxadda leh ee ku saabsan biyaha ee maanta halkan saxaafadeedkan ay ku iclaamiyeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Waa marka labaad waxaan ku ammaanayaa dadaalka ay ugu jireen sidii loo xalili lahaa mashkiladda inaga haysta biyaha, mashkiladda biyaha ka haysta magaalada Hargeysa caasimadda, mashaakilka ka haysta biyaha gobollada, mashaakilka biyaha inaga haysta guud ahaanba qaranka. Intii ay xilka hayeen, muddadii gaabneed xilka hayeen, waxaan odhan karaa waxay ku guulaysteen muddadaa gaaban waxqabad wax ku oola oo la taaban karo oo runtii aad odhan karto wuxuu ka badan yahay kii aynu ku guulaysanay 20-kii sannadood ka horreeyey. Marka arrinkaa runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Saa la socotaanba, wasaaradda qorshuhu hadda waxay dhammaystirtay qorshe 5 sannadood oo waddanka loo sameeyey. Baahideennu way iska badan tahay, waddan saboola baynu nahay. Qorshaha wax walba wuu taabanayaa, laakiin way inoo kala mudan yihiin amuuruhu. Waxyaabaha inoogu mudan ee qorshaha ku jira waxa weeye waa arrinka biyaha.
Deeqdan ayaa noqon doonta mid si weyn wax uga tarta baahida biyaha ee ka taagan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Yaxya Sheekh Ismaaciil, Somali Sat, Hargeysa.